Aqoon iswadaarsi ballaaran oo looga hadlayay sidii teknolojiyad wanaagsan loo gaarsiin lahaa Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen arday fara badan oo ka kala timi shan jaamacadood oo ku yaala wadanka Malaysia, ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Wariyahayaga Axmed Abuukar Azhari ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Siminaar ballaaran oo looga hadlayay muhiimadda ay tiknolojiyadda u leedahay dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen arday fara badan oo ka kala socotay shan jaamacadood oo ku yaala waddanka Malaysia, ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Almadiina International University ee ku taala Shah Alam, gobolka Selangor ee waddanka Malaysia. Aqoon iswadaarsigan ayaa muhiimadiisu waxay ahayd sidii ardada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda ka barata Malaysia ay qayb libax leh uga qaadan lahayd isbeddelka dhanka horumarka ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Intii siminaarkan uu socday ayaa waxaa ardadii kasoo qayb gashay hoosta ka wada xariiqeen in Soomaaliya haatan u baahan tahay tiknolojiyadii wax walba oo qayb ka qaadan kara isbeddelka dhanka horumarka ee haatan ka jira dalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dal waliba horumar ku tilaabsada ay qayb ka tahay tiknolojiyadda. Siminaarkan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay ka jirto horumar weyn oo dhan waliba leh, iyagoona ardadii halkaas kasoo qayb galay ay dhammaantood ballan qaadeen inay dalka dib ugu laaban doonaan, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan horumarada jira. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada siminaarkan, Ibraahim Yare, oo si kooban uga hadlay muhiimadda siminaarkooda, iyadoona ay ku xigi doonaan qaar ka mid a ardadii halkaas kusoo bandhiga cashirada iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb gala siminaarkan.
Anigoo ah Ibraahim Xasan Xaaji, waxna ka barta jaamacadda tan ee Almadiina. Barnaamijka maanta aad buu maarkin u wacnaa, wuxuuna noogu dhammaaday guul. Tiknolojiyada ayuu ku saabsanaa in badan. Hadba waxaan isku dayi doonaa dadaalka inaan kordhin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kasoo qayb galay barnaamij aada u wanaagsan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda MIDU ama Almadina International University, qaybta IT-da. Runtii barnaamij aada u fiican buu ahaa ay ardaydu isku dhaafsanayeen waxyaalaha ay soo barteen ama cilmigii intii ay jaamacadda dhiganayeen ay barteen ay isweydaarsanayeen.
Isku soo duuba markii ugu horeysay oo siminaar noocan oo kalea lagu qabto dalka Malaysia xilli aqoon-yahanadii dibadaha ku sugnaa ee dalka dib ugu laabanayaan. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.